Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay maalinta Ciidulfidriga. Dadweyne kala duwan oo tiro badan ayaanu kula kulannay hoteelka Daalo ee magaalada Burco oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee magaalada Burco.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqyo baraadhahna u gaadhsiiyo. Waxaan ciidda farxadda la wadaagayaa ehelkayga, hooyaday, aabbaha iyo ciyaalkayga.
Halkan waxaa kula sugan xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Mudane xildhibaan, ugu horreyn soo dhowow, bal munaasabadan ciidda kelmaddaada ka dhiibo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa Shacayb iyo bahda TV-ga Horn Cable. Mar labaad waxa aan salaamayaa oo aan ku salaamayaa salaamta islaamka ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan degmada Burco iyo nawaaxigeeda. Waxaan ku salaamayaa ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaynu ku soo jirnay bishii barakaysnayd, ayaamihii khayrka lahaa, intii u dambeysay iyo gebagabadii jaaniskii oo maanta oo ciida iyo bishii barakaysnayd oo aynu macsalaamaynay. Waxaan ummadda islaamka ah ugu ducaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo aan leeyahay insha Allah bidnillaah kariim, Ilaahay ciidka ciiddiisa bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad haynugu gaadhsiiyo. Waxaan ku darayaa dhammaan degmada Burco maanta golaheeda deegaanku wuxuu isu qaybiyey garoommadii uu kula ciidayay dadka. Ciddii aanu soo gaadhnay iyo ciddii kaleba ciid mubaarig baan leh.
Waxaan dhammaan ummadda islaamka uga hambalyaynayaa meel walay joogaan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay insha Allah, Allah haynaga aqbalo bil Ramadaan, bil suuban, bil cibaado, bil barakaysan baynu soo soonnay. Acmaasha Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan islaamkana waan u hambalyaynayaa, cid wal oo ay garanaysa iyo cid wal oo aan garanaynba hambalya baan leeyahay, family iyo asxaabba. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyaynayaa shaqaalaweynaha Horn Cable TV oo fursad noo siiyey inaan ummadda islaamka u hambalyayno.
Ugu horreyn walaal kusoo dhowow Horn Cable TV. Marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga, bal dareenkan ciidda iyo maalinta farxadda dareenkaaga waa sidee?
Walaal mahadsantahay Shucayb, wuu ku dhowahay TV-ga ama muqbaahiyaha Horn Cable TV. Magacaygu waa Xasan Hiirad. Dee kolley maanta waa maalin ciideed, waa maalin kulansatay laba farxadood oo ah maalin jimcaha oo awalba dee iyadu ciidi noo ahayd isbuuciiba, iyo maanta oo maalin ciida oo ciiddiina ku beegmatay. Marka kolley waa dareen farxadeed aan la soo koobi karin baan anugu jecla.
Halkan waxaa igula sugan Barkhad Maxamed Geedi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Barkhad, ku soo dhowow Horn Cable TV. Waxaad ku sugantahay magaalada Burco, bal dareenkaaga ciidda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulna caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara halkan hambalyada ciidka uga dirayaa faamligeyga, maamaday iyo dhammaan faamligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa muslimiintu saddex jeer bay farxdaa, saa'imiintu saddex jeer bay farxdaa baa la yidhi: maalinta ciidda iyo maalinta afurka iyo maalinta qiyaame la taagan yahay baa la yidhi. Marka waxaan leenahay waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin haddii Allaba kuu ron yahay cibaadadii aynu soo sonnay 30 casho Ilaahay inagu soo khatimay. Marka aad iyo aad baanu kolley ugu faraxsan nahay ummadda reer Burco aan maanta la ciidlena.
Kolley waa maalintii ugu horreysay aan Burco ku ciido anugu bay noqonaysaa. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Sax ma tahay baasha? Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta dunida ka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nabad iyo barwaaqo kuwada nool.
Halkan waxaan dhammaan salaan tahniyada uga dirayaa ciidulfitriga awgeed ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa hooyaday, aabahay, carruurtayda, hooyadood, dhammaan walaalaha iyo wax magacayga iyo muuqayga garanaya. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Ilaahay waddanka nabad iyo xasinooli Ilaahay ka waaro. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay dadka colaadda kala qaboojiyo. Marka ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaanan uga hambalyaynayaa sababta ciidulfitriga awgeed. Waxaanan leeyahay Alla nimcada iyo barwaaqada haynoo kordhiyo, Alla nabadda haynoo siyaadiyo. Sidoo kale waxaan iyaguna halkan uga ducaynayaa dhammaanba inta muslimiinta ah ee dhibaatada ku sugan, dadka duruufaha gaarka halakeeyeen, dadka dagaalada ku jira ee ummadda Laascaanood ka kow tahay, ee Falastiiniyiintu ku jiraan, ee Siiriyaanku ku jiraan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay ha idinka dulqaado dhibaatada ida haysata. Sidoo kale halkan waxaan uga soo jeedinayaa ciidamada qaranka sida aa mar walba u ilaalinaysaan nabadda, sida aa mar walba u ilaalinaysaan xasiloonida, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa faamiligeyga, qoyskeyga iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ka kaloon hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay ku sugan yihiin ciid mubaarak, ciidukum mubaarak. Oo anigoo ah Sakariya Axmed Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Suldaan Buureed, idinkala soo salaamaya gobolkii Togdheer ee ku caanka ahaa gobolka ragga, raggooda kuwoodii waaweynaaba idinla hadlaya. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baanu idiin soo tahniyadaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay ku sugan yihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba. Waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysaba waa salaamaya. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waalidkayga dhammaan salaamaya. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal allaahu mina wa minkum bisaalix alacmaal. Guud ahaanba shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, si gaara shacabka reer Togdheer, waxaan halkan uga hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, badhaadho iyo barwaaqo. Waxaanaan jecel lahay inuu Ilaahay aynu ka barno inuu inaga aqbalo acmaashii saalixayd ee wanaagsanayd iyo khayrkii aynu soo samaynay 29-kii maalmood ayna dhaafay ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Dadka xanuunsanayana Ilaahay inuu caafiyo, goobaha ay colaaduhu ka jiraan ee Laascaanood ay ka mid tahayna inuu Ilaahay qaboojiyo, oo fadliga khayrkaa aynu soo dhaafnay ee aynu soo samaynaynay 29-ka maalmood dartii Ilaahay uu xaaladda ka qaboojiyo oo ay noqdaan magaalo amniya, dadkii ay ku soo noqdaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaal saalix ayaan leenahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, gaar ahaana faamiligeyga, waalidkay iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan iyagana leeyahay ciid mubaarak, oo runtii ah gaarhka dalka. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa bulshooyinta Somaliland oo dhan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland, caam ahaan ummadda muslimkaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, nabad ku ciida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa nagu dhameeyey buraaqo, bashbash iyo nimco. Markaa aad iyo aad baan u salaamaya ummadda, gaar ahaan faamiligeyga sharafta leh. Aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, farxad ku ciida, khayr iyo wanaag wada rajaynayaa.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay Daafaha dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkanna waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan u hambalyeenayaa. Waxaana leeyahay dagaalka iyo fitnada Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Cid kastoo fitnada bilowda, Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ciddii fitnada bilowda Ilaahay ku celi, Ilaahay ragga fitnada bilaabo Ilaahay ku celiya. Marka Ilaahay naga soo dhammeeyo, dadkuna ha u duceeyaan, dadku yaana afkoon ka hadlin, insha Allahu tacaala ha loo duceeyo, Ilaahay qacmaha loo hoos dhigo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alfidri almubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aynu soo waday bishaas barakaysan Ramadaan Ilaahay naga wada aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan ugu wada hambalyeynayaa ciidan barakaysan. Dalka intii waxa weeyaan nabadgelyo darrada ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu nabad kusoo dabaalo. Dhammaanna ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, waa ciidulfitri ciideynani. Runaantii halka sidoo kale waxaan mataqaanaa aan hawada u marinayaa Horn Cable TV oon leeyahay iyaguna ciid mubaarak, maamulka dhammaantood intay ka tiro leegyihiin iyo mataqaanaa hogaamiyaha mataqaanaa barnaamijkan maanta. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan sidoo kale ciid mubaarak hawada u marinayaa dhammaan ciyaartooyga kooxda dowladda hoose iyo faamiliyadooda, caruurtooda, xaasaskooda. Sidoo kale halkan waxaan u marinayaa ciid mubaarak dhammaan maamulka dowladda hoose oo ugu horeeya maayarka, xogeeyaha, ku-xigeenkiisa iyo intii kale ee faamiliyadooda ah. Dhammaan intaa marka laga soo gudbo, sidoo kale halkan waxaan ciid mubaarak hawada u marinaya isku duwaha gobolka Cabdikariin Muraad iyo saaxiibadeeda kale ee mataqaanaa asaguna ka hoos shaqeeya. Waxaan leeyahay dhammaan idinkuna ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hanagu gaadhiyo caafimaad iyo bashbashe barwaaqo.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda bashbash barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan ciid wanaagsan halkan u marinayaa dhammaan taageerayaasha kooxda dowladda hoose ee Burco oo aan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aad baan u salaamanaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan, bahda isboortiga dhammaantiin ciid wanaagsan baan leeyahay saaxiibyaal.
Waxaan ka tirsanay bahweynta kooxda dowladda hoose. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasho barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan ii farxada inaan maanta guddoomiye kooxda dowladda hoose Mustafa Axmed Maaruun oo halkan nagula ciidayo, iyana farxad noo gooniya, iyo dhammaan waalidiintay, faamiligeyga oo dhammaystiran. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbasho barwaaqo.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalinayaa maalinta ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaar uga hambalinayaa qoyskayga dhammaan meel kastay joogaan, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dal iyo dibad, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbashe barwaaqo ku gaadha. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan faamiligeyga meel kastoo kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Maanta halkan waa maalin farxad leh. Waxaan magaalada gobolka Togdheer, degmada Burco, hambalyo bogaadin uga dirayaa maalinta ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan hambalyo, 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 kullu caam wa antum alkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay, walaaladay, asxaabtayda meel kastoo ay ku sugan yihiin dhammaantood halkan waan ka salaamaya, iyo bahda Horn Cable TV.
Magacaygu waa Mustafe. Xaggan waxaan salaan uga dirayaa waalidiinteyda iyo cid kastoo muuqayga iyo argayga taqaanaa, gaar ahaan waalidiinteyda iyo asxaabteyda xagga iyo also bahda Horn Cable TV, walaalkay Shacayb.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan aad u leeyahay ciid mubaarig maamaday, dhammaan familigeyga waxaan leeyahay ciid mubaarig iyo dhammaan asxaabta daafaha dunida ku wada nool.
Waan salaamayaa telefishinka Horn Cable TV. Marka labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadkay faamiligeyga, asxaabtayda, Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Cid kastoo muuqayga iyo aragaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.